Bismillaah. Maalimada beri ah kuna beegan taariikh 25-ka May, maalnimo Isniina, maxay kaga dhigan tahay magaalada Nairobi iyo qeybo ka mida gobolada dalka Kenya? Adiguna warmoog aad ka tahay, dadka ka warhayse cabsi intee leeg ayayse qabaan? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi cabsi cabsida leh ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, ma tahay waalid ku nool magaalada Nairobi? Ma ku jirtaa u diyaargarowga ciidda? Caruurtaadii dharka ciid ma u iibisay? Ciid waxaa ka harsan 2 ilaa iyo 3 cisho sidaan filayo. Maalimada Arbacada ah waa ciid. Waxaanse kuu sheegayaa in gebi ahaanba magaalada Nairobi inaysan wax ciid ah ka jiri doonin. Maxaase sidaa ku leeyahay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, ma ku leedahay qeybo ka mida guud ahaan dalka Kenya? Meesha doonta haato, dhul ma ku leedahay? Hadday doonto Mandheer ha ku yaallo, hadday doonto Wajeer ha ku yaalla, hadday doonto Gaarisa ha ku yaalla, hadduu tahay Nairobi ha ahaato. Dhul dhaxal ah ayaan ka hadlayaa oo ab ka ab, farac ka farac aad laheedeen. Dowladda maalimada berri ah waxay ansixin rabtaa kiis noqon kara in gebi ahaanba dhulkaaga ay la wareegi karto. Kenyaanka intooda badanna ay ka cabsi qabaan, laakiin Soomaalida war iyo wacaal aysan ogeyn. Dhulkii dhaxalka aad u laheedeen ee ab ka ab, farac ka farac aad soo dhaxlayseen ee wax canshuur lagaa qaadi jirin, dowladda berri kiiskaas iyo qeybo kale oo aadan ogeyn ayaa la ansixin rabaa. Haddii la ansixiyo dhulkaas, dowladdu waxay awood buuxda u yeelan doontaa inay adig kaa qaado, anoo Maxamedan isiiso. Laakiin sidee? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, ma la socotaa 2025-kii January, hadda oo lagu guda jiro 2026-kii, shantiisa bilood ee ugu horeysa, in dalka Kenya guud ahaan laga xaday caruur kor u dhaafaysa 10,000 oo caruur ah? 7,000 ka midana raqdooda iyo ruuxdooda ilaa ay hadda meel ay ku dhibceen aan la aqoonin, halka 3,000 oo ka midana qaarkood meedkooda oo si silac iyo saxariir ah loo dili la helay, qaarkoodna ayagoo dhaawacyo ah la helay. Imise ayaa Soomaali ka ahse? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, cudurka Ebola ayaa laga helay 22 magaalo ee hogaaminaysa Nairobi. Waa cabsi cabsi. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsana, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba magaalada Nairobi waxay ka mid tahay liiska 22 magaalo ee wasaaradda caafimaadka u aqoonsatay inay halis ugu jiraan inuu ka dilaaco Ebola, iyadoo hay-adda caafimaadka gobolka ay xoojiyeen la socodka kadib markii ay kordheen caabuqyada ka dhacaya sida Uganda oo deris la ah iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dowladda iyadoo u maraysa wasaaradda caafimaadka ayaa lagu qasbay inay kordhiso la socodka kadib markii Uganda oo deris la ah ay xaqiijiyeen saddex kiis oo cusub oo Ebola ah, taasoo tirada guud ee caabuqyada dalka ka dhigaysa shan, iyadoo sii kordhaysa cabsida laga qabo faafitaanka xuduudaha ee Bariga Afrika. Qiimeyntii ugu dambeysay ee cudurrada wasaaradda caafimaadka 22-ka magaalo u kala saartay afar heer oo khatar ah oo ay ku jiraan khatar aad u sarreysa, khatar sare iyo khatar dhexe, khatarta hoose, oo qaybo ka mid ah dadaalada lagu xoojinayo nidaamyada u diyaargarowga jawaab celinta. Degmooyinka lagu taxay khatarada sare waxaa ka mid ah Nairobi, Mombasa, Busia, Kisumu, Siaya, ayadoo sabab looga dhigayo dhaqdhaqaaqooda tiro badan iyo u dhowaanshiyaha xuduudaha. Degmooyinka kale oo la calaamadeeyey qaybta khatarta sare waxaa ka mid ah Kakamega, Nakuru, Kericho, Kiambu, Machakos, Kilifi, Turkana iyo Isiolo. Haddaba wasaaradda caafimaadka waxay kaaga digaysaa haddii aad isku aragto caabuq tiro badan, qandho joogto ah, in aad gaarto weliba si degdega isbitaal kugu dhow si aad xaalkaaga uga warayso. Waxaan kaloo kaaga digayaa meelaha isu socodkoodu dadku badan yahay, haddii lagama maarmaan ay noqoto inaad tagto, inaad xirato mask. Ilaah badbaadiyey, xaaladuhuse waa cabsi cabsi. Maalnimada beri ah kuna beegan 25-ka May, maalnimo Isniin ah, maxay kaga dhigan tahay magaalada Nairobi iyo qaybo ka mid ah gobolada dalka Kenya? Adigana aadan warmoog aad ka tahay. Mala socotaa maalimada beri ah in lagu dhawaaqay inuu jirayo mudaaharaad kii hore beentaa leh? Sidaan wada ogsoonin, toddobaadkii hore waxaa jira 2 cisho oo socday mudaaharaad xoog leh, kaasoo ka dhashay Khasaaro mid naf iyo mid maal intaba adigan aad ka warayso. Waxaad ogeed ganacsiyo badan in la gubay, dhacna loo geystay, 19 gaari oo kuwa xamuulka in la gubay, ganacsiyo kale la burburiyey, gawaari la gubay, dad ay ku dhinteen, kuwana ay dhaawac isbitaalada ay la jiifaan. Haddana berritole waxaa la rajeynayaa mudaharaadkii ka daran inuu dhici doono. Waxaa jira wadahadallo u dhexeeyey dowladda iyo ragga hogaaminaya mudaaharaadka oo gawaarileyda. Haddaba ugu dambeyn sheekadii waxay ku soo afmeeratay in ay dowladda qabsatay 2 toddobaad oo dheeriya, 14 maalin oo dheeraad ah in laga warsugo, kuwa oo sabab u noqotay in raggii hogaaminaya mudaaharaadkii ay ku dhawaaqeen in berritona mudaaharaad dhici doono. Marka fadlan, haddii aad tahay ganacsade ganacsigiisa ku yaal meel ka baxsan Islii, berritole ganacsigaaga ha isku furin adigoo raadinaya kumi kumi ku dar. Hantidaadii halkaa ku taala gebi ahaanba yaa dhac loo geysan, yaa lagu bartilmaamaysan. Waxay kaga digeen ragga hogaaminaya mudaaharaadka. Waxay sheegeen berritole ganacsigii laysku furaa inuusan cidna uusan eedeyn doonin, ciddii dhacda, ciddii burburisaa, inuusan cid ugu qabsanayo aysan jirin. Gaari socdana berritol haddii la arkay in la gubi doono. War xataa waxay kaga digeen mootada, waxay dhaheen ilaan shidaal ayay ku soconaysaa. Sababta mudaaharaadka u dhacaya dadka aan ka warrina waxay tahay sarukaca ku yimid shidaalka, taa oo sabab u noqotay in mudaaharaadka ay joogto ka dhigi rabaan. Haddaba ma tahay qof u diyaargaroobaya ciidda? Carruurtaada dharka ciid muu soo iibisay? Ma ku tala jirtaa? Ciidda waxaa inooga harta 2 ilaa 3 cisho. Haddii caawa laga bixiyo muuqaalkan, waxaan duubayaa weliba deg dega 5 saac iyo rubi habeenimo. Waxaa laga yaabaa muuqaalka xilli dambe inuu soo gaaro. Haddana waa ka baaqsan waaye muuqaalkan xilliga doontaba caawa ha ahaatee inaan idinkaga digo, waayo gebi ahaanba ma jirto wax ciida oo la aadi doono. Sababtu ma taqaanaa? Mudaaharaadkan waxaa la iclaamiyey inuu socon doono muddo 3 cisho ah, Talaado, Isniin iyo Arbaco. Arbacana waa ciid, sidaan wada ogsoonnahay. Haddaba caruurtaada naftoodan halisaa gelinin, taadana halisaa gelinin, gurigiina iska jooga. Haddii sheekadan Isniin iyo Talaada ku sinaatana waynu joognaayo, wixii warar abdheyda halkan ayaan kaa sii doonaa. Haddii ay noqoto inuu sii socdana, Khamiis iska ciida, Arbacana masaajidadeena noogu dhow aan salaada ciidda aan kusoo dukanno, kadibna gurigeena iskaga soo laabano, xooleena aan iska qalano, aan iska hilibeysano. Wabillahi tawfiiq. Laakiin waa baxaynaa iyo mool hebela aadaynaa iyo cabsi cabsi waayo. Adii caruurtaada naftiina halis ha gelina. Muuqaalka xiga ah, mala socotaa 2025-kii Janawari, hadda oo lagu jiro 2026-ka, shantiisa bilood ay ugu horeyso, in la xaday guud ahaan dalka Kenya caruur kor u dhaafaysa 10,000? 7,000 ka mida waxaa la sheegay caruurtaas ilaa hadda raqdooda iyo ruuxdooda inaan la helin, halka 3,000 ka midana la sheegay ayagoo si arxandaraa qaarkood loo dilay, xubnaha jirkooda ugu qaalisan, keliyaha, beerka lagala baxay, qaarkoodna ayagoo dhaawacyo halis ay ka muuqdaan la helay. Imisaa Soomaali ka ah? Mase la socotaa in maanta la qabtay qaar ka mid ah shirkadahii ka ganacsanaya caruurta? Naagtan ayaa ka mida kuu muuqata, waa gabar yaro 15 jir ah. Waxaana la weydiiyey qaabka caruurta ay u xadaan. Waxay sheegtay in biyo ay siiyaan, biyahaas oo maandooriya ku jiro. Maxayse kusoo jiitaan mataqaanaa? Taleefanada smartphone-ka. Baby shark tu tu turu turu, baby shark tu tu turu turu, baby shark, mommy shark tu tu turu turu, mommy shark tu aloo saaraa. Caruurtan way barteen. Biyaha la cabsiinaa, biyaha caagadaha ku jira carruurta way jecel yihiin. Markay dhahaanna waaba la xambaaranaa. Naagtan hadalkaas sirtan hore loo ogeyn ayaa ka soo baxay kadib markii loogu hanjabay in la gubi doono, basiin loo soo qaatay. Waxay sheegtay in la yidhaha Moses inuu carruurta usoo dirsan jiray. Imise caruuray xadayaa yaqaano lama oga. CC camerada waxay qabatay naagtaa oo cunugaa yar xadaysa. Bal ninkii Iidla ahaa ayaa xogta ugu dambeysay carruurta si loo kala xaday, inta dhimatay, inta dhaawaca, Soomaali imisa ka ah, fariintu adig kuu sido. Bal muuqaalkiisa aynu dawan.
Asalaamu calaykum. War niman yahow, maalmahan newska waddankani Kenya ma daawateen? Dareen ayaa soo kordhay. Dareen waxay ku leeyihiin 2025 January ilaa iminka 10,000 wax ka badan oo carruur ah ayaa waxaa loo diiwaangeliyey ambad ama missing. 10-kaasi kun carruurta ka badan Ku dhowaad 7000 oo carruur ah ilaa iyo iminka raq iyo ruux warkooda lama haayo. Inta kalena waxay isugu jiraan wax ayagoo nool la helay iyo wax ayagoo dhintay la helay. Waddankani Kenya waxaa ka dilaacday koox maafiya ah oo carruurta xada, siday ku xadaanba iyo waxay u isticmaalaanba. Sidaa darteeda kolley horta ilmaha inta badan missing-ka waxaa u badan dadkan aan Soomaalida ahayn oo xaafadaha maaragtay ilmaha carruur looga tegayo, kuwa iskuulaadka aadayo. Laakiin dee waddankii waynu joognaa, Soomaaliyey, arrinkaasaa soo korodhay. Hala is ilaaliyo, hala is jiro, carruurta ha laga warqabo. Markan waa carruurtaada ku dheg weeye, carruurtaada yaysan kaa baxsanin. Ilaahay shartooda hana mootiyo, laakiin carruurihii waa la xadayaa, carruurihii waa la xadayaa. Arrinkaasaa jirtaa, ha laga warqabo. Nin walba oo carruurtaada insha Allahu Ilaahay baryo, carruurta hala xirsixiro oo waxaa weeyaan adkaar ha lagu akhriyo subaxii iyo habeenkiiba. Bini aadam wax ma ilaalin karee, aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barino inuu Ilaahay noo xifdiyo noona ilaaliyo. Asalaamu calaykum.
Ninkuu digayse kuma dilin. Adiga waalidaa tahay, mas-uul waxaad ka tahay carruurtaada. Ilaasho intaad cimrigaaga inta ka hartay shallaay iyo qoomamo aad ku noolaan lahayd. Muuqaalka xiga, ma la socotaa in berritole dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne William Samoei Ruto oo ansixin rabo sharci canshuuraha aan hore loo arag, horena loo maqal, taasoo sabab u noqon karto dhulkii dhaxalka awoowe aad laheedeen in dowladda gebi ahaanba ee awood u yeelan doonto inay qaadan doonto? Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, dhul ani dalkan kuma lihi. Ma tahay ganacsade? Ganacsigaaga ha yaraada doorba, Ilaahu miis lahaw. Canshuuraha cid walba oo dalkan ku nool, saqiir iyo kabiir, ganacsade, mid shaqaale ah, way saameyn doontaa. Bal mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliya ayaa sheekada inoo soo tafaftirayo min bilow ilaa dhammaad. Qof walbay qusaysaa, laakiin Soomaalidu way hurdaa. Kenyaankii kor iyo hoos ayuu ooyin, annagana warmoog ayaan ka nahay. Bal aayar u daawano.
Finance Bill 2026, qowmiyadahan kaloo wadanka degan dhan kuleelka uu finance billkan leeyahay iyo saameynta uu keeni doono waa ogyihiin. Dhibaatadan soo socotona cid walba yaa ka hortag hayso oo maaragtay ka oyna hayso, ka qaylina hayso. Laakiin Soomaalida wadanka Kenya degan dimdimtaa iyo digtaa dhici war uma hayaana. Finance billkan marka aniga Xasan Nuur ahaan waa meesha ani iyo William Ruto aan ku kala tagi lahayn waay. Finance billkan marka muxuu yahay? Goormaana la rabaa in la mariyo? 25-ta bishan May, bisha shanaad, yaa loo ballansan yahay in la mariyo, waana maalinta berrito oo Isniin ah yaa loo ballansan yahay finance billkan inuu maro. Qodobadan marka finance billkan aan ka dhibsaday yaan rabaa inaan kula wadaago. Waa kow horta qodobka koowaad, midda dhulka. Waxaa jirtay wax la dhahaa leasehold iyo waxaa jirtaa freehold wax la dhahaa wadanka Kenya. Dhulalkan dhaxalka ah oo mase guriga aad degantihiinba, hadda dhulka aad degantihiin, haddaa Gaarisa degan tahay, mase Wajeer aad degan tahay, mase Mandheere aad degan tahay, maseba haddii wadanka meel kale aad ka degan tahay oo dhulka aabaha iyo hooyada ay leeyihiin, dhulkaasaad degantihiin, canshuur lagama bixiyo. Waxaa la yidhaahdaa freehold ayaa la yidhaahdaa. Dhulkaa waa dhulkii qaraabadaadii hore ay kaaga tagtay waay. Marka wadanka hadda waxaa laga bilaabaa biilkan hadduu maro wax la dhahayo leasehold, freeholdkay meesha ka bixinayaan. Dhulkii aabbe iyo hooye ilmihii dhan ay kusoo dhaleen oo ade hataa aa ku jirta oo intaasoo sano la degnaa, yaa hadda waxaa la rabaa dowladda inay la wareegto oo canshuur laga bixiyo. Sanado ka dambena dowladda leaseholdkii inay kaa qaadda adiga qof kale u dhiibi kartaa oo guryihii dhulka iskaga guuraa laydin dhihi karaa. Waa meesha koowaadan biilkan soo socdo aan ka dhibsanayo. Meesha labaadan ka dhibsanaya waxaa waaye biilkan waxay awood buuxda siisay waaxda canshuuraha aruurise ee wadanka ee loo yaqaano KRA. KRA waxaa la siiyey awood buuxdo oo ay ku monitor garayn karto digital services aan isticmaalno sida M-Pesaga. M-Pesadaada KRA hadday ay fiiriso oo M-Pesa transactionkaadii statementkaaga ay hesho, dad waxaa jirto, horta waxay u daran tahay dadka hoteelada iyo maqaayadaha yaryar haysto ayay u daran tahay. Hooyooyinka khaasatan M-Pesada ku shaqaysto oo maaragtay till nambarada ay u dhegsan yihiin oo maqaayadaha leh. KRA waxay fiirini inta shilinoo maalinkii kusoo gasho. Tax return markaa sameyne marka 50,000 ay soo gasho bishii haddaa qortid tax return "Numbers not match" lagu soo qorayaa, waayo KRA way arkahaysaa M-Pesada inta shilinoo kusoo gasha maalin walba, sidaasay ula socotaa. Waxay ku leedahay "Numbers don't match." Waxaa lagaaga baahan yahay marka numberka KRA ay arkahayso inaad qortid. 300,000 bishii hadday kusoo gasho, 300,000 ay soo gashaa qori. Lacagtii lagaa jaran lahayna waa lagaa jaranayaa. M-Pesaadi yaa la canshuuran doonaa, tan oo dhib weyn ku hayni doonto dadka maaragtay guryaha iskale oo guryaha dadka ka kireeyo, dadka maaragtay hoteelada yaryar qabo, dadka becmushtarka maaragtay becshirooyinka yaryar qabo, gabdhaha Islii joogo ee banaanaha wax ku kariyo. Cid walba wax la dhaafi doono oo la canshuuran doonin ma jirto. Tanna dhibaato weyn waay. Waan ka gudbayaa midda ayada ah. Maanta oon kula hadlaayo, 1000 shilin oo lacag Kenya ah markaa ku dirtid M-Pesa, 15 shilin ayaa lagaa goosanayaa. Biilkan hadduu baas maro maalinta berito, waxaa laga yaabaa isla maalinta ku xigta inuu gaaro 18 iyo wax ka koro inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Kor ayaa loo sii wadaa canshuurtii wadanka dadkii degnaa la saarayay. Dowladan William Ruto sanadba sanadka ku xiga biil cusban ay noo keenayo, canshuurta cirka ay kusii dhejin haysaa. Waa yaabanahay. Waxaa la dhahay rentka, dadkii guryaha rentka, waxaa laga yaabaa rentka hadda wuxuu joogaa 7.5 ayuu joogaa percent ayuu joogaa rentka wadanka. Waxaa laga yaabaa biilkan hadduu maro 10.5 inuu gaaro. Dhalinyartii maaragtay kolejada dhiganaysay, guryaha kiraha degnaa, guryaha kireystay, dhibaato weyna kusoo socoto. Rentka kor in loo qaadaa laga yaabaa. Lacagahan aad soo dirtiin M-Pesa ayaa lagu bixiyaa. KRA waxay sameyni doontaa dadka landlordka ah guryaha leh inay sidaa ugu daba dhegnaato, oo lacagihii aad soo dirteen gacantana wax ku bixiseen oo ninkii guriga lahaa aa ku siiseen, gacantan kalena dowladda kaga qaadanahayso. Marka wuxuu sameynaya ninkii guriga lahaa kiraha, qiimaha kiraha uu guri ku kireynaya inuu kor u qaadaya dad ku qasbi doontaa. Waxaa kaloo biilkan uu sheegahayaa in la canshuuro dharka second handka ah mase tuutada ah. Kenyaanka waxay u yaqaanaan dharka maaragtay Gikombaga ah, dharka maaragtay celiska ah oo lasoo isticmaalay ee second handka ah ee wadanka soo galayo hal la canshuuro ayaa la dhahay. Midda ugu daran waa tanaa marka: telefoonada wadanka soo galayo canshuurtooda waa laba jabaara laga dhigahayaa. Telefoonadan haddii la canshuuro, telefoonkii maanta qiimihiisa 10,000 wadanka uu ka ahaa, beritu wuxuu noqonayaa 15,000, oo 5,000 ayaa ku darsamayso. Dadkii dataga Safaricom ka calaacali jiray oo dhihi jiray Safaricom datageeda waa expensive, biilkan hadduu maro, maaragtay 1 GB gaas ah hadda 100-ka shilin aa ku gadatid Safaricom oo leedahay 1 GB gan 2 hours hataa ma joogay, dhaqsuu dhammaana aa leedahay, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay uu gaaro ilaa iyo maaragtay 150 ilaa 200 inuu gaaraa laga yaabaa. Arrintan arrin la yareysan kara maa. Kenyaanka ooyinaa ka dhamaatay, Soomaalidana wax dhacaayo war uma hayaana. Midda ugu daran waxaa waaye, waxaa la dhahay dowladda xitaa waxay canshuuro rabtaa betting and gambling. Ilaahay amarkiisa ade, dowladdan William Ruto wax ay dhaafi rabtaba malaha. Waxaa la dhahay haddii 1xBet aa geshid oo 10,000 oo lacag Kenya ah ay kusoo gasho, dowladda 20% ay ku leedahay, oo 8,000 mase 7,000 iyo gogo yaa la rabaa, yaa laga yaabaa inay kusoo dhacdo. Dowladda kisteeda way lasii go-iba. Markay saan M-Pesa kugu soo dhacda lacagtaas bettingka, dowladda kisteeda way lasii go-i. Inta kugu soo hartay telefoonka waa kuwa adiga leedo kugu jiro. Soo dir iyo me ofiisaad aadi waa lagaa goosanaya, waxaas maba jiri doonto. M-Pesa markay kusoo dhacda lacagta waa lagaasii goosanayaa. La yaabka adduunka, dhibaatadan marka Kenyaanka yaa geliya? Dhibaatadan Kenyaanka waxa geliya waxaa waaye deen fara badan oo hore loo qaatay. Deemahan dadkii qaateenna wixii loogu talagalay in lagu qabto laguma qabanin. Jimmy Wanjigi interviewgiisa ayaan dhabeeto cidda fiirsatay, interviewgii Citizen TV uu sii cidda fiirsatay, way ogtahay dhibaatada meesha ka jirta. Dhibaatadan koowaad wadanka waxay ka bilaabatay 2014-kii. Waagaas Aadan Barre Ducaaliya aada wadanka loo dhaliilahayaa, wuxuu ahaa majority leader ayuu ahaa. Mooshinkan maanta Kenyaanka ay sidan ugu baaba-ahayaan oo canshuurtan cirka loogu qaaday oo deemahan wadanka loogu leeyahay, Ninkii baasmariyey Aadan Barre Ducaale ayuu ahaa 2014-kii. Mooshinkan marka wadanka gubay ee Aadan Barre u baasmariyey markuu ahaa majority leaderga maxaa waay? Mooshinkan wuxuu u fasaxay dowladda baarlamaanka markay baasmariso oo financial billka baarlamaanka markay baasmariso in aan la horgeynin guddi loo yaqaano PFM. PFM Actkiyay meesha ka bixiyeen. Marka guddigan consolidation fundka oo mar hore loogu talagalay inay tureen bixinad ku sameeyaan biilyada finance billka noocan oo kaleeto markii la horkeeno, guddi oo waxaa jirtay odayaal ah oo wadanka dantiisa ka shaqeeya oo guddiyadan tureen bixinad ku sameyn jirta financial billkan. Aadan Barre wuxuu baasmariyey mooshin ah in guddigii tureen bixinada ku sameyn jiray financial billka marka baarlamaanka uu soo baasmariyo in aan la horgeynin oo dowladda say rabta ay ka yeelato, meesha iyada ahayd ay kasii wadato. Dhibaatada maanta na haysatana waxaa waaye xildhibaanadii ayagoo dowladda wax ka rabaa mooshin la horgeynaa, say rabaan ay ka yeelanayin, waa iska baasmarinayin. Guddi kale oo dowladdii naga fiiriyo oo la horgeeyana meeshii waa laga saaray. Financial billka markii baarlamaanka laga soo qaado, madaxweynaha qalinka ku duugaa, toosaa loo baasmarinaya. Guddi kale oo naga fiirinaya ma laha, waa lagu baaba'ay. Sababta maanta Kenya financial bill kasta loo mariyo, lacagihii la soo deensaday, cid walbo siday rabta ay ka yeelatay ee ugu taajirtay, aan waxba loogu qaban karin waa dhibkan. Shan nin ayaa dhibaatadan loogu eedeynayaa. Waa madaxweyne Uhuru Kenyatta oo waagaasi madaxweyne ahaa, William Ruto oo ku-xigeenkiisa ahaa, John Mbadi oo treasuryga joogay waagaa isaga ah, Henry Rotich nin la dhahayo oo finance joogay, iyo Aadan Barre Ducaale oo mooshinka mariyey. Shantaa nin yaa dhibaatadana haysato maanta Kenya ahaan saa u nahanay lagu eedeynayaa inay liban libaax leh ay ka qaateen. War waa ni salaame.
Haddaba maxaa kaaga baxay hadallada wiilka dhalinyarada uu ka sharqamay? Bal qaybta hoose ee commentiga alaaba ku mahadsan daawashada muuqaalka. Si aad alaaba muuqaaladeena update-ka aad ula kulanta, kaliya waxaa kaa xigta adigoo channelka rukunta, subscribe saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalka mid lamida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.